Gudoomiyaha Jamciyadda Raxmul Khayriya ayaa waxa uu ka hadlay qorshayaasha uga meelyaala jamciyadda bisha barakaysan ee Rabadaan iyo sidoo kale afurintii ay afurin jirtay jamciyaddu dadka daagta yaran amaba dadka danyarta. Sheekh Cabdalla, gudoomiyaha Jamciyadda Raxmul Khayriya, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda haatan la tacaalaya caabuqa COVID-19 amaba coronavirus ee dalka iyo bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxaana uu guddoomiyuhu sheegay in wax ka bedelmeen qorshayaashii Jamciyadda Raxmul Khayriya ay ku afurin jirtay dadka, isagoona uu sidoo kale ka warramay qorshayaasha uga meelyaala sidii loo caawin lahaa dadka danyarta ee jamciyaddu u caawin jirtay. Isagoona uu guddoomiyaha Jamciyadda Raxmul Khayriya sidoo kale baaq u soo jeediyey ummadda muslimka iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeedba inay soo caawiyaan dadkooda, isla marhaantana ay ka qayb noqdaan afurinta bisha barakaysan ee Rabadaan ee Jamciyadda Raxmul Khayriya ay afuriso dadka danyarta.
Waa baaq Rabadaan. Jimciyadda Raxmal Khayriya waxay idin leedahay bil barakaysan, ayaam khayr badan. Ilaahay waxaan ka baryanaa isaga Qaadir Raxmaane inuu bishan barakaysan khayrkeeda ina siiyo. Walaal, bishan waxaynu u baahan nahay barnaamij baynu lahayn Afuri Walaalkaa oo Afurla. Waa bishii aynu dadka afurinaynay, waa bishii aynu ummadda u baaqaynay, aynu baaqa u jeedinaynay, aynu lahayn kasoo qayb gala afur wadareedka aan walaaladeen afurinayno dadka dhibaataysan, dadka dhakhtarada ku jira, dhaktardaaleedma ee aan kari karayn, ee meelo fog ka yimid, een maanta haysanin waxa ay ku afuraan. Way ka duwan tahay maanta maalmihii hore, way ka duwan tahay, ama bishu bilihii hore way ka duwan tahay. Bishan Rabadaan bilihii hore waxay kaga duwan tahay cuduraa jira, Allah ina garab mariye, xaaladdu way adag tahay, laysuma imanayo, waa la kala fogaanayaa, xaaladdu aad bay u adag tahay. Marka waxaan ugu talagalnay bishan Rabadaan in aanu qof walba halkiisa ugu geyno, dadka oo kala fogaanaya, dadka oo isu dhowaanayn, dadka oo halkaa loo dhigayo raashinkiisa ama afurkiisa oo ka qaadanaya. Marka waxaanu leenahay bishan Rabadaan Jimciyadda Raxma waxay doonaysaa inay qofka ugu adeegto sida ugu fudud, sida ugu dhib yar, sida ugu wanaagsan, sida caafimaad qabka ku jiro. Waxaanu leenahay walaalayaal, aan iskaashano dhammaanteen, dibad iyo gude, tujaar iyo danyar, dhammaanteen aan iskaashano, aan isu naxariisano, aynu isu soo dhowaano, aynu dadkeena danyarta aan caawino. Bisha Rabadaan waxaan leenahay Jimciyadda Raxma baaqa way ku celcelinaysaa, meel walba ka sheegaysaa, goob walba way ka sheegaysaa. Waxaan leenahay dadkeena aan u gurmano, gurmad wadareed oo walaaltinimo oo ehelnimo oo islaamnimo ayaynu doonaynaa. Dadka islaamka meel ay joogaanba maanta aad bay u dhibaataysan yahay, xaaladduna waa adag tahay. Baaqa aan jeedinaya waxa weeyaan dadka walaalayaal aynu kusoo dhowaano oynu caawino Jimciyadda Raxma Alkhayriya. Koley goobihii aan ku qaybin jirno kale waan ku qaybinaynaa, laakiinse way ka duwan tahay goobtii ta meel isugu wada yimaado, la wada fadhiisto, dadku ay meel wax ku wada cunaan, ay hal goobeed wada fadhiistaan. Tii waanu ka dunay, waxaanu dadkii waxaanu qof qof waanu u siinaynaa, waxaan u dhigaynaa halkaasoo kale aan u dhigaynaa raashinka, isagaa qaadanaya. Qof waliba mar buu imanayaa, qof waliba raashinka mar buu qaadanayaa, laba isuma imanayso, qof waliba gurigiisa ku afuraya, kuma afurayo masaajidka dhexdiisa, kuma afurayo goobta aynu ku afurin jirno, kuma afurayo. Dadkana way soo imanayaan. Waxaanu doonaynaa inaanu dadku iyagoo kala durugsan, qof walba wixiisa intuu qaato, carruurtiisa reerkiisa inuu la afuro, uu goobihiisa ku afuro. Baaqaan u jeedinayna waxaan leenahay iskaashada kasoo qayb gala afur wadareedka Jimciyadda Raxmal Khayriya ay qaybinayso gude iyo dibadba. Waxaanu leenahay gurmadka aynu isla kaashano, aynu isu naxariisanno. Qof wal oo taajira ama qof wal oo waxhaystaa, waxaanu leenahay walaalada u naxariiso, jeeraankaaga eeg. Qof wal oo waxhaystooba, qof wal oo waxhaystowba, waa inaad jaarkaaga markaad eegto waa inaad afurisaa 10-ka qoys ee kugu dhow ama 20-ka qoys ee kugu dhow ama intii aad afurin karto waa inaad afurtaa oo raashinka aad u iibisaa ood u dhigtaa. Taasaan aada ugu buurinaya walaaladii maqlaya. Jazakum Allah khayr. Dhowr goobood baa noo asaysnaa markii hore aanu ka afurin jirnay, afar iyo shan ba way gaadhayeen, laakiin se insha Allah imika waanu waxaa laga yaabaa sanadkan inaanu soo koobno, saddex goobood inaan kusoo koobno oo ugu roonroon inaanu kusoo koobno, aadna aan uga taxadirno. Kolley dadka faraha badan ee isu imanaya ee meel isugu imanaya aada uga taxadirno oonu qayb qayb haddii leedma ayaanu ka dhigno, aad baan ugu tala jirnaa. Sidoo kale waxaanu u qaybinaa raashinkaanu u qaybinaa, laakiinse afurka mataloo kale waa uu kooban yahay.
Marka inta badan meel meel baanu gaadhnaa oo ciidaha iyobaan agoomaha iyo baanu ciidsinaa, meelo dhowraanu ciidsinay. Burco kale mar baanu gaadhnay oonu soo ciidsinay agoonta soo ciidsinay. Marka kolley ciidaha iyo howlo fara badan baan ku darnaa bacda Ramadaanta oon ku khatinaa. Marka insha Allah waxaa laga yaabaa inaanu goobo badan aanu gaadhna hadday waxna soo gaadhaan.